Waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Inkastoo waddanka Kenya uu ka jiro coronavirus, maanta waa ciid, waa la ciidayaa. Halkan waxaa ku ciidaya dhalinyaradii qaxootiga Dhagaxley. Ma ka warqabaan wax coronavirus oo dhaha, ma garanayaan, waayo dadkii waxa wacyigelin ma laha, wax warbixin u sheega ma laha. Waa ognahay Kenya inuu joogo coronavirus, waxa maanta xiran ma laha meesha. Markasta dhalinyaradii waa isku furteen, meel waa isku furteen. Maanta waa la iska ciidayaa. Allahna badbaadiyo, badbaadida iskale. Inkastoo Kenya uu saaid saaid uga jiro coronavirus, marka maanta waa isku damaashaadaya, waa isku baashaadaya. Dhalinyarada waa kan, waxaa la leeyahay laaduu oo lacag la isku leeyahay, waxaa la leeyahay turub, waxaa la leeyahay, maxaa la baasha xabuus loo qaraaca la leeyahay, wax kasta la leeyahay. Maanta farxadda waa zaaid, ciid baa jirtaa. Marka dadkina waa isku fakadeen, Ilaahay nabdiyo. Salaam calaykum baasha.
Wiina 20. Wiina 20 wara soco soco soco.
Hay.
Si daadi ah. Waxay ku kala lacag.